Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo waagu uu ku bariyey cabsiya qalqal darana wajahaya, kana shakiyey dhammaan saraakiisha amnigiisa qaabilsanaa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhalasho ahaana isxigan, iyo ciidamada dowladda oo la wareegay deegaana duleedka ka magaalada Kismaayo kuna wajahan hoyga Axmed Madoobe uu ka degan yahay xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland si ay u soo qabtaan. Dagaal khasaare dhimashadii dhaawac iskugu jira sababay oo ku dhex maray magaalada Ceerigaabo ciidamada Somaliland iyo maleeshiya taabacsan SSC Khaatumo. Axmed Madoobe oo ciidamo ku daadgureynaya duleedka magaalada Raaskambooni oo kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda diyaarada lagu geeyey, iyo qaar ka mida beelaha degaha Jubbaland oo diiday in ciidamadoodu ay u dagaalamaan Axmed Madoobe, dhabarkana ka toogtay qorshaha uu iskaga difaacayo dowladda. Beesha caalamka oo dhagaha ka furaysatay fariimo calaacalah oo Axmed Madoobe u diray si looga dabinto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu go'aan ay ku gaartay in xabsiga loo dhaadhiciyo hogaamiyaha Jubbaland si madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay ugu quus qaataan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan maxay tahay kalsooni darrada haysa siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada ay uga cararayaan in dalku aado doorasho qof iyo coda oo kalsoonida loo celiyo shacabka Soomaaliyeed oo kursi gaaban ugu fadhiya in ay helaan fursad ay dhulka ugu jeedaan calooshadu shaqaystayaal badan oo waxtar aan u lahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee madaxweynaha dib iskugu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa cabsiya qalqal xoogan wajahaya, xaaladuna ay ku xumaatay kadib go'aamada adag ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda uu garan la'yahay jiho uu aado iyo sidoo kale tillaabo uu qaado, iyadoo suurtagal ay tahay in ugu dambeyn uu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya uuna iska badbaadiyo waaranka soo qabashada ah ee loo jaray. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe cabsida soo wajahday kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbadeen garyaqaanka guud ee dalka in maxkamadda sare ay waaran u jartay Axmed Madoobe si xabsiga loogu dhaadhiciyo. Waxaa shaki xooggan uu ka qaaday saraakiishii ilaalada gaarka ah ee amnigiisa qaabilsaneed ee muddada sannadaha la soo shaqaynayay, isagoo qaarkood iska ceriyey kana baqay inay shir qoolaan oo ay u gacan geliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uu isku wareejiyey xayndaab iyo ciidamo gaar ah oo eheladiisa u badan kadib shakiga xooggan uu ka qaaday askarta ku haybta aheed ra-iisul wasaaraha. Waxaa ilaha inoo xaqiijiyeen in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka aamin baxay dhammaan saraakiisha ra-iisul wasaaraha ay isku haybta yihiin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso soo qabashadiisa. Dhanka kale, ilaa iyo lix sargaal oo jufada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kasoo jeeda ah kuna magacaabnaa taliyayaal ayaa diiday amarka Axmed Madoobe, waxaana la doonayaa in doomo laga saaro magaalada Kismaayo si ay u tagaan Kudhaa duleedkeeda. Dhanka kale, xaaladda ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana Axmed Madoobe uu bilaabay in ciidamo uu ku daadgureeyo duleedka magaalada Raaskambooni oo ay joogaan kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo toddoba diyaaradood looga dejiyey Raaskamboni. Dowladduna ay sheegtay in amniga guud ay xaqiijinayaan. Ciidamada duleedka la geeyey Raaskamboni oo la sheegay qiyaastii in ilaa iyo 2 kilomitir ay u jiraan ayaa waxaa suurtagal ah in dagaal culus ay kala kulmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee iskugu jira Gorgor iyo Danab oo ah ciidamada ugu awooda badan dowladda oo loogu talagalay in lagu soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxaa dhabarjabin xooggan uu kala kulmay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland oo uu ka dalbaday inay kala qayb qaataan dagaalka uu Axmed Islaam iskaga difaacayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, ciidamada beelaha Cawrmale, Shiiqaal iyo Gaaljecel oo joogay deegaanada duleedka ka magaalada Kismaayo ayaa diiday inay baxaan oo ay aadaan furimaha dagaalka iyo deegaanada u daabulaya Axmed Madoobe, waxaana hogaamiyaha Jubbaland iyo kooxdiisa ay u sheegeen in dowladda aysan la dagaalamaynin. Ciidankii joogay magaalada la yidhaahdo Cabdalla Biroole oo u badnaa beesha Cawrmale ayaa diiday in laga soo daabulo magaaladaas, iyagoo sheegay in aysan doonaynin in meel cidlo ah ay ku dhammaadaan. Dhanka kale, ciidamadii Buulo Xaaji ku sugnaa ayaa laba garab u kala jabay. 80 askari oo beesha Cawrmale ka soo jeeda ayaa dhinac iskugu baxay, halka kuwa Axmed Madoobe ku beesha ahaa ay iyaguna dhanka ra-iisul wasaaraha la safteen. Waxay u muuqataa in Axmed Madoobe garab xooggan markan uu luminayo, isla markaana laga kala farxanayo oo ciidamadii xitaa badankood ay u cararayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aan la garanaynin halka ay ka yimaadeen.
Ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada Beerjeex oo ciidankaas loo diray ayaa diiday, waxaana hadda laga cabsi qabaa in gudaha magaalada ay soo galaan, waa gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamadan iyo kumanaan kale oo ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cabsiya qalqal xoogan ku abuuray Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, waxaana suurtagal ah in ciidamadan ay qaadaan tillaabo ay ku fulinayaan qorshaha dowladda ee ah in meesha laga tuuro Axmed Madoobe, xabsigana la dhigo si ay ugu quus qaataan madaxda kale ee maamul goboleedyada. Wixii war ay kusoo kordha arrimaha guud ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda deegaanada maamulkaas, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebaweyne laga helo. Imikana israsaaseyn kooban oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca sababtay ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ay dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo xubno taageersan ciidamada SSC Khaatumo. Ila waradi lagu kalsoon yahay oo Ceerigaabo ku sugan ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay ku dhinteen israsaaseyntaas saddex qof oo mid ka mida uu yahay haweeney, waxaana maleeshiyaadka ku hubaysnaa qoryaha waaweyn ay ka dhex dagaalamayeen guryo ku yaala Ceerigaabo. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka dagaalkan uu ka bilowday ay doonayeen inay hakadgeliyaan xaaladaha nabadeynta ee ka socda magaaladaas. Militariga Somaliland ayaa dagaal la galay xubnahan, waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo sagaal nin oo xubnaha dagaalamayay ee dhinaca SSC Khaatumo taageersana ah oo qaarkood dhaawaca yihiin. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo baxsaday. Xaalka magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyada oo ay muuqato in ay burburayso nabadeyntii la waday ee magaaladaas ka socotay bilihii ugu dambeeyey. Magaalada Ceerigaabo ayaa bando waxaa lagu soo rogay Magaalada Ceerigaabo ayaa bando lagu soo rogay, iyada oo la diiday dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu faraha ay ka baxdo, dagaalkuna uu ku fido magaalada. SSC Khaatumo ayaa rabtaa inay maamusho Ceerigaabo qayb ka mid ah oo ay degaan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, halka Somaliland arrintaas ay diidan tahay oo dhankeeda ay doonayso gebi ahaanba in maamulka gacanta ay ku hayso. Waxaa dagaalkan iyo israsaaseyntan ay ku soo aadaysaa dhanka kale iyadoo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro, amar ku siiyey taliska ciidamada militariga ee maamulkiisa inay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada, islamarkaasna ay ka fogaadaan wax walba oo xaalad dagaal abuuri karaa. Arrintan waxaa laga cabsi qabaa in halkeeda ay kasii miisto xiisadii ka dhexaysay SSC Khaatumo iyo Somaliland, islamarkaana ay sii horeyso colaadaha dadka badan horey la iskaga laayay, xilli la filayey in madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waanwaan uu la geli doono maamulka SSC Khaatumo si loo sii daayo maxaabiista lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena ay jiraan xogo sheegaya inuu qorsheynayo in xilal uu ka siiyo xukuumadda uu soo dhisayo SSC Khaatumo Ciro si dhan dhexdooda reer SSC uu iskugu jabiyo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambayn doonaan, iyadoo dad badan ay cabsi ka muujinayaan in suurtagal ay tahay dagaallo toosa oo sii ballaartay inay qarxaan oo mar kale fooda ay isdaraan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo.